Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo goordhow ka bilaabatay magaalada Laascaanood.
Musharaxiinta madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkooda ay doonayaan inay ku hogaamiyaan maamulka Waqooyi Bari haddii ay xilka ku guuleystaan.
Magaalada Ceerigaabo oo noqotay xudunta ololaha doorashada musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland oo ka dhacay deegaanka Baarzanguni ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxda ismaamulka Mandheera oo mar kale dalbaday in ciidanka Jubbaland ay si deg deg ah uga baxaan deegaankooda.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya saraakiil iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud.
Duqeyn khasaare geysatay oo ka dhacday bariga dalka Ukraine.
Iyo madaxweynaha Falastiin iyo wafdigiisa oo laga hor istaagay inay ka qayb galaan kulanka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 30-ka bisha Agoosto, sanadku waa 2025. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuudna waa uu soo saaray warka duhur.
Aynu ku bilownay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay haatan ka socotaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Barina ay codadkooda markaa dhiibanayaan doorashada haatan socota. Dhinaca kale, murashaxiinta madaxweynaha ayaa iyana goorsii horeysay waxa ay soo bandhigeen barnaamij siyaasadeedkooda ay doonayaan inay ku hogaamiyaan maamulka Waqooyi Bari haddii midkood xilka uu markaa ku guuleysto, iyadoo oo waxyaabaha ay soo bandhigeen waxa ugu weyn ay noqotay in ay markaa soo celinayaan magaalada Ceerigaabo, taasi oo noqotay xudunta ololaha doorashada murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka bilaabatay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, waxaana markaasi ku loolamaya ilaa iyo 10 musharax oo u kala taagan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shan musharax ayaa isku soo taagtay xilka madaxweynaha, halka shan kalena ay isku soo sharaxday ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Inta aysan bilaabin codeynta, waxaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba ay hadaljeedin ay ka hor sameeyeen mudanayaasha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari. Musharaxiinta ayaana soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkooda ku aadan haddii xilka ay ku guuleystaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi ay qaban doonaan. Inta ugu badanna waxay ololooda ee doorashada ay ka dhigteen arrinta ku saabsan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay sheegeen in ay gacanta maamulka Waqooyi Bari ay dib ugu soo celin doonaan, aysan jiri doonin wax khilaafaada. Arrimaha kale ee ay ballanqaadeen waxaa ka mid ah amniga iyo inay ka hortagayaan fikradaha markaasi xag jirka ah iyo goonigoosadka. Waa kuwaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo barnaamij siyaasadeedkooda ka horjeediyey xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi.
Soo celinta caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waa arrin muqadas ah oo number one ah. Dhisidda ciidan isku dhafan, daraawiish, booliis iyo qaybaha kale ee ciidanka, kana madax bannaan qabyaalad ama beelo. Daryeelka xuquuqda ciidamada, mushaharsiinta, u dhammaystirka agabkooda iyo tababaradooda. La dagaalanka argagixisada, maandooriyaha iyo tahriibka. Xoojinta nabadkooda noolaanshaha bulshada, aasaasidda iyo tayeenta xafiis qaabilsan adkeynta midnimada dalka. Xafiiskaas haddaan waxyar isdul taago, qaybta difaacu ma aha oo keliya qori la qaato. Difaacan ka hadlayo wuxuu u baahan yahay si istaraatiijigan looga fekero. Wuxuu u baahan yahay inaan dibadda iyo diblomaasiyadda xiriirka caalamiga u dagaalano meel ka caalamiya. Waxaan u baahanay inaan isticmaalo dowladda federaalka gacanteeda. Waxaan u baahanay inaan runtii iskaashanno oo kaashanno saaxiibadaan leenahay. Xafiiskaas wuxuu noqon doonaa strategic office qaabilsan arrimahaas. Waa qayb ka mid a difaaca.
Qorshahayga hortebinta u leh xukuumaddu waxay noqon doonaan shan higsi oo kale ah: amniga iyo difaaca dadka iyo dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, midaynta bulshada deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, dhismaha iyo tayeynta hay-adaha dawliga ah iyo maamul wanaagga, xasiloonida siyaasadeed ee dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka saboolnimada. Mudan iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, amniga iyo difaaca dadka iyo dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si aynu u dhisanno dowlad dad iyo dalba midayn kartaa oo xasiloon, waxay xukuumadda aan hogaamiyaha ka ahay dejin doontaa qorshe amni iyo difaac oo laga baaraandegay, aniga oo la kaashan doona khubarada amniga ee dowladda Waqooyi Bari. Xukuumaddaydu waxay cid walba oo maanta si uun uga maqan dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya u fidin doontaa gogol iyo laab furan oo ku dhisan walaaltinimo iyo waxwada yeelasho buuxda.
Waxaan taageerayaa midnimada golaha dhaqanka sare iyo cuqaasha beelaha si ay qayb uga noqdaan xoojinta midnimada bulshada Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Tiirka koowaad waa lama taabtaan, waa adkaynta difaaca iyo sugidda amniga muwaadiniinteenna. Tiirkan waxaa saldhig u ah ilaalinta dhulka iyo karaamada shacabka Waqooyi Bari. In aan dariiq walba oo suurtagal ah u marno xaqiijinta gacanku haynta degmada Ceerigaabo si shacabkii gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu noqdaan guryahoodii. Waxaan hubaa inaan leeyahay khibrad iyo awood hoggaamineed oo aan ku fulin karo hadafka iyo ballanqaadka. Tiirka labaad, siyaasadda. Waxaa saldhig u ah siyaasaddayda ilaalinta midnimada reer Waqooyi Bari, ka qayb qaadashada midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabad kula noolaanshaha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ballan qaadayaa inaan hirgelinno daadejinta awoodaha maamul iyo mas-uuliyadda adeeg ee heer degmo, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo Hayland, si la mid ah sidii ay uga hirgashay gobollada Sool, Sanaag qaybo ka mid ah iyo Cayn. Ka hortagga fikirka xagjirka ah ee goonigoosadka iyo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Adkaynta iyo xoojinta iskaashiga xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Dhinaca kalena waxaa socota codeynta doorashada, iyadoona markaasi la filayo in xildhibaanadu ay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen saacadaha soo socda.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Al-Shabaab ayaa weerar culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaan duleedka ka ah magaalada Kismaayo iyo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugnaa saldhigga weerarka lagu qaaday. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhowqa rasaas culus iyo sidoo kaleeto darya ka madaafiicda ay isku adeegsanayeen labada dhinac ee goobta ku dagaalamay. Ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhanka Shabaab ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan, islamarkaana khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen raggii weerarka ku soo qaaday. Saldhigga weerarka lagu qaaday ayaa wuxuu ku yaallaa deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo. Dhanka Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkay ku qaadeen saldhigga ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa waxay sheegeen weerar gaadmaah ay ku ekeeyeen saldhig ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen duleedka Kismaayo, islamarkaana khasaare lixaad leh ay gaadhsiiyeen. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen duleedka Kismaayo. Si kastaba ahaatee, weerarkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobollada Jubbooyinka ay mararkii qaarkood weeraro gaadma ah iyo qaraxyo ay kala kulmaan Al-Shabaab.
Madaxda ismaamulka Mandheera ayaa mar kale waxay ka dalbadeen ciidanka Jubbaland ee Mandheera ku sugan inay degdeg uga baxaan deegaankooda, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Mandheera oo ay ku jiraan xildhibaano iyo guddoomiyaha ismaamulkaasi ayaa cod dheer mar kale ku dalbaday ciidanka Jubbaland ee ku sugan qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera in si deg deg ah ay halkaasi uga baxaan, iyaga oo ku eedeeyey in dadka deegaanka dhibaato badan ay ku hayaan, xaalad cabsi ahna ay dareemayaan qaar ka mida dadka deegaanka ee ku sugan goobaha ay degan yihiin ciidamada Jubbaland. Xildhibaan Faysal Cabdinuur oo ah xildhibaan laga soo doortay bartamaha ismaamulka Mandheera ayaa shaaca ka qaaday in mid ka mid ah iskuulaadka waxbarasho ee ku yaala Mandheera loo xiray cabsi laga qabo ciidanka Jubbaland ee halkan degan, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in macalimiin ka yimid Kenya inteeda kale oo deegaanka aan u dhalan ay sheegeen inaysan tegi karin iskuulka, naftoodana aysan ku aamini karin ciidamadan oo aysan ahayn ciidamo Kenyaan ah. Waxaa sidoo kale shaaca uu ka qaaday in loo baahan yahay maanta in si wada jir ah madaxda ismaamulka ay uga hadlaan dhibaatada dadka deegaanka ay ka tirsanayaan ciidamada Jubbaland.
Your Excellency, maanta la joog B1 Primary School school ma la furin. Iskuulkaas waxaa jooga macallimiin addoon ah, saddex lix qof aa meesha ka shaqaysa.
Lixda macalin waxay dhaheen iskuulkaas aniga ma tagayn because meesha waxaa fadhi ciidan on ciidan. Senator Mandera, my party leader, waxaan fariin u dirayaa women MP, waxaan fariin u dirayaa MP-ga Mandera East. Daraas markuu Gachagua ka hadlay Al-Shabaab, waa soo wala boodeen, nin walba waa u majiibi. Waxaa loo majiibayaa because Ruto ayaa lismaqashiin rabaa. Waxaan hadda u sheegi, Your Excellency, leaders Mandera israadihi, dhibka Mandera saaran dhib weynaa soo socota. Haddaa laga hortag wayna dhibkeeda ay leedahay. Reer BP1 barkac baa ku dhacay, buuladaas waa loogu soo guuri. Shalay magaalada waxaa ka dhacday 10 qof oo KCP u fadhiisan rabo, KCSE u fadhiisan rabo oo ilmo form 4 ah in ciidanka Jubbaland laga qoray oo inta.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Laga orday oo laga daba tagay, ilmihii laga soo reebi. Your Excellency, meeshan waxay noqotay training ground oo lagu duul rab Soomaali. Anaga dhib Soomaali oo isku haayaan dhibkayn maaha, laakiin haddaabay dhib rabaan magaalada noogu baxaan, meeshooda ku dagaaltamaan.
Ciidankan halkan ku sugan waa ciidankii lagu soo jebiyey Tuulo Amiin iyo Beled Xaawo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya horaan ay u dalbatay gaadiidka ay wataan in lagu soo wareejiyo dowladda Soomaaliya, waxaana codsigaasi Kenya u soo dhiibay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, ahna madaxa laamaha ammaanka ee gobolka Gedo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U mahadsan yahay waryaheena Maslax. Markaan dib hadaynu ugu noqonona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa bilaabatay tirinta codadka doorashada oo iyadu markaa goordhow soo gabagabowday codbixinta xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari, oo iyagu maanta u fadhiya inay markaa doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee hogaamin doona maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa haatan la gudagalay oo guddiga doorashadu ay guda galeen inay tiriyaan codadkii ay xildhibaanadu dhiibteen, iyadoo marka tirinta codadku ay dhammaato kadibna ay guddigu sharaxi doonaan amaba ay markaa shaacin doonaan sida codadka loo kala helay, iyadoo hadba murashaxiinta ugu codbata ay u gudbi doonaan wareegga kale ee xiga ee doorashada. Wixii warar ee kusoo kordha baraheena bulshada iyo KNN ayaad kala socon doontaa, saaxiib yaal.
Markana haddaan eegno, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya saraakiil iyo maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqaymo culus oo saacadii lasoo dhaafay lala eegtay goobo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen xadka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Duqayntan ayaa si gaara waxa ay kaga dhacday meel u dhow deegaanka Hareedhi Culusow, waxaana halkaasi gacanta ku hayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ayaa intaasi ku daraya in duqayntaas lala beegsaday saldhig weyn oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen, iyagoona halkaasi lagu baabi'iyey agab ay u diyaariyeen, qaraxyo iyo sidoo kale hub fara badan. Waxaana weerarkaasi ku dhintay xubno fara badan oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad kale. Ma jirto ilaa haatan wax wara oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, kaasoo ku saabsan tirada rasmiga ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay duqayntaasi. Ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga ayaa sidaanoo kale waxa ay deegaanadaasi ka geysteen duqaymo dhinaca cirka ah, duqaymahaas oo ay ku baabi'iyeen fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano fara badan oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa diiday in madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazin iyo wafdi uu hogaaminayo inay ka qeyb galaan.
Shirka golaha guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasi oo la filayo bisha soo socota inuu ka dhaco magaalada New York ee dalka Mareykanka. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in laga noqday dalkugalka Mareykanka ay haysteen madaxweyne Maxamuud Cabaas Abumaazin iyo 80 xubnood oo ka tirsan dowladda Falastiin, kuwaasi oo qorshuhu ahaa inay ka qayb galaan shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa ku eedeeyey wafdiga madaxweyne Maxamuud Cabaas inay doonayaan inay qalalgeliyaan qorshaha nabadeynta gobolka Bariga Dhexe iyo raadinta aqoonsi sharci darro ah, sida uu markaa sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Xukuumadda Yahuudda ayaa go-aanka Mareykanka soo dhaweysay, halka dowladaha kale ee caalamku sida Faransiisku ay markaa cambaareeyeen sababta looga hor istaagay in madaxda Falastiiniyiintu ay ka qayb galaan shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Sanadii 1974-kii ayaa Falastiin loo ogolaaday inay korjoogto ka ahaato shirarka golaha guud ee Qaramada Midoobay.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 10 qof ayaa ku geeriyootay, 28 kalena waa ay ku dhaawacantay duqeyn Ruushka uu ka geystay koonfurta dalka Ukraine. Wararku waxa ay sheegayaan in duqeyntan ay ka dhacday magaalada Zaporizhzhia oo dhanka koonfureed ka xigta magaalada Kiev. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in khasaaruhu uu kordhay kadib markii uu dab qabsaday dhismo shacab uu deganaa. Kooxaha gurmadka ayaa waxaa la sheegayaa inay wadaan caawinta dad la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan dhismooyin duqeyntu ay burburisay.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.